Asalaamu calaykum asxaabtay, ma iska fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inta bashbash, barwaaqo, kheer iyo caafimaad aad ku nooshihiin. Maanta videogan ii soo dhigay wax weeyaan video aan tusayo banana pancake, banana oatmeal pancake. Inankayga yar baan siiyaa. Waxa weeyaan cunto aad iyo aad u fudud oona gluten free oo ciyaalku badanku ka wala helayoon. So insha Allah tijaabiya, daawasho wacan. Vloggeygii hore baan i tusay, waan u sameeyey inankaygii, uu jeclaaday, laakiin aan waxaan oran lahaa because waxaan ugu daray ahayd maple syrup. So inankayga wax macaana ma siiyo, laakiin maalinta markaan siiyey, oh my God, hyperactive buu noqday, wuu igu diiday intuu seexdo. So khalaas, iminka dib baan ugu sameeyey isagoo keligii baan siiyey maple syrup, waxba uma marin, waayo muuskaaba iska macaan. So recipe-gan waxaan jecel yahay waa recipe aad iyo aad u fudud. Waxaa u baahnaan doontaa muus, xabad ukuna ama naalo, iyo waxaana u baahnaan doontaa in yaroo oatmeal aridiqdiin, waan itusi doonaa powder oatmeal. So xaggan bas flavorka waxaan ku daray cinnamon oo qolfo ah, powderka qolfo ah, budada qolfo ah, iyo waxaan ku yar daran in yaroo vanilla ah. Qasab maaha, bas flavor maan yar siinayaa. So baalkan pancakekan wuxuu fiican yahay laxooxda ciyaalka ama canjeerada uu bedeli karaa. Canjeerada gluten bay leedahay. Anuu canjeerada kolkol maan sameeyaa, badanka ma sameeyo, laakiin dad baan garanayaa canjeerada waxay bilaa, maxaa la dhahdaa, flour, bilaa daqiiq ama bilaa bur oo oat flour ku isticmaala. So kuwa way fiican tahay, laakiin haddaa flourka badanka ma fiican, gluten kuma fiican ciyaalka. So saa u aragteen imika waan ridqay in yaroo, waxaan shubay maxaa la dhahdaa, oatmeal baan in yar meel ku shubay. Measurementka iyo wax kasta oostaan iisoo dhigi. So saa baan ku laaqi in yaroona waxaana ka iloobay ahayd, waa arki doontiin, anaa ku biirin doonaa. Waxaan ka iloobay baking powder, so in yaroo baking powderna waan ku daray, but saa baan isku laaqi. Waxay fiican tahay markaa aragtiin muusku isagoo soo xumaanaya, haddaad doontiin smoothie baa uga dhigi kartiin, haddaad doontiina sidan oo kale pancake baa ugu sameyn kartiin. Inankayga aad iyo aad buu jeclaaday, maasha Allah. Quraac bay noqon kartaa, desserts bay noqon kartaa, cunto yar iska cunoon bay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Markaas anu badanka in badan baan sameeyaa, in baan barafka gashaa, inta kalena de glaaseerka. Marka maalin kasta waan usoo saari, waxaa u gashaa toasterka, marka barafka ka dhaca saa baan u siiyaa. So waa kan imika sidan buu igu soo baxay. Dadka waaweynna way iska cuni karaan. Anuu awal waa anigan laftigeygaan samaysan jiray, laakiin imika de keto baan sameeyaa, marka dee muus iyo waxaaba ma cuno. Laakiin inikuba laftigiina waa iska samaysan kartiin. Recipe kalaa jira oo la isticmaalayo ukun ama naalo iyo maxaa la rahdaa, sweet potato. So taana insha Allah waan iisoo dhigi doonaa. So hadday videoyaasha caynkan oo kale inay cajabiyoon, ciyaalka yar cuntada yar caafimaadka leh, waan iisoo sheega, waan iisoo badin doonaa insha Allah. So baalkan iska ilaaliya markaa rogasiin, because obviously kuma jiro, maxaa la rahdaa, flour, bur male, marka uu niga kala daadani, marka dalaadal u roga. So anu markii ugu horeysay xabad uma saa u waxeeyey, markii labaad laakiin laba labo ama saddex saddex baan u sameeyey. Laakiin wallaahi waa recipe fiican, kuma dabiraysid, adigaba laftigaaga waad tijaabin kartaa. Laftigiisa wuu iska macaan yahay, waayo muuska macaan. So muuska in yaroo maple syrup Ku dara anu saa u arki doontiin, maple syrup badan baan ku daray, so hyperactive buu igu noqday. But laakiin imika bilaa maple syrup baan ku siiya. Haddaan maple syrup u marshana, in yar ma u marin. Wax kastana waa marin kartiin, peanut butter baa u marin kartiin, waxaa u marin kartiin fromage, cheese, wax kastay baa u marin kartiin. Waa very flexible, calooshana ma dhibayo, ciyaalkana way u fiican tahay, waayo ingredient oo dhan ku jira daba waa ingredient fiican oo badankana ingredientkan oo dhan waa la haystaa guriga. Muus horta aanad guri Soomaaliya bilaa muus muuba jiraaba, so muus wuu iska yaalaa, ukun way iska taalaa, cinnamon badanku dadkuna way haystaan, iyona oatmeal. Oatmealkoodu boorash niga maqayan, bas boorash mu soo iibsadaa, sidaan u ridqa u ridqa, markaasaa ugu waxeeya. Insha Allah soo tijaabiya. Videoyaashan oo kale markaan iisoo dhigo, please kusoo noqda videoga, ii sheega hadday ni cajabiyeen, hadday ciyaalkii niga cuneen, hadday nigu diideen, wax kasta noqotaba ii sheega insha Allah. Aiga iloobina please like-ka, aiga iloobina subscribe-ka hadaa cusub ku tihiin channelkan. Adaa mar hore la socotina, waanay mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin intay la socotiin iyo intaa supportka ay support garaysiin, aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. So waa kaas kani ugu dambeysa warkasiin shaloodu way iga soo kuleelaatay, so yar buu iga madowaaday, ba laakiin iska fiicnaa, in badanna kuma raajinasiin. So bas waa kaas, imika waan ka qaadi doonaa. Waana udgoon, oh my God, very nice wallahi. Aniga laftigeyga anaa doonayba intaan cuno. Nutellana waa u marin kartiin, waxaa doontiin baa u marin kartiin, waa very healthy. So waa kan, sidan buu soo baxay. Muus kilaata ba intaasoo xabadood ii waxeeyey, way yaryar yihiin waayo de isagaa cunaya, anu ma cunayo. So saas baan isku duldhigay, maple syrup baan ugu dul daray. Markii dambena waan siiyey, uu ka helay, uu dhameeyey, maasha Allah. Maalintii kalena in badan baan sameeyo, barafka in ku xiray, in kalena waan haystay. Bas waa kaas, video xagga baan kusoo gagabeynayaa. Haddii videoyaashan oo kale daran i cajabiyoon, ii sheega comment sectionka, waa nii soo badan ciyaalka cuntadooda ama laftigiinaba. Mar dhowna insha Allah, imika cuntadiisii inankayga waan bedelay, so waxaan iisoo dhigi doonaa cuntaduu cuno iyo vitaminkan siiyo iyo wax kaste insha Allah biidnillah. So waa kaas walaalayaal, waanay salaamay, commentka igu salaamay, ninkuna salaanka soo cesha. Insha Allah waa inoo Jumcaha ama Khamiista, waa la arki doonaa. So waa kaas, maca salaamo walaalayaal,